Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo kan shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi tiiraanyan leh u diraya qoyska, ehelada, qaraabada iyo shacbiga reer Somaliland ee ka baxday marxuumada Allaha u naxariistay Safiya Maxamed Faarax, Safiya Jabaan, oo ku geeriyootay caawa ay taariikhdu tahay 21-ka bisha koowaad 2019 magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu si gaara uga tacsiyadanayaa geerida marxuumadda wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ahayd xaaskiisii. Madaxweynuhu waxa uu marxuumadda alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga reer Somaliland ay ka baxdayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geesta kale, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, isagoo ku hadlaya magaca wasaaraddaasi, waxa uu tacsi taasi lamida u diray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo uu ka tacsiyadaynayo geerida ku timid xaaskiisa.